بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah idin barakeeyo ahli Mombasa, idinkiiyo culimmadiinaba, baaraka Allah fiikum. Waxaan u mahad celinaa culummada masjidkan, Sheekh Abu Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxiim Abulcaynayn iyo walaalkayga Ibraahim, u kacay masaajidkan iyo ummadooda wacyigelinteeda. Allah ku garabsiiyo xilkaa iyo mas-uuliyadaas ay ummaddaa u qaadeen. Maxaa yeelay runtii howl la qabto muslim haddaan nahay, waxa ugu weyn ummaddan oo diinteeda laga fakaro. Waa howl aada u weyn runtii, Ilaahay ambiyadiisana shaqo uga dhigay. Huma mujtamaceena muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida waddankan ku nool, gaar ahaan masjidkan agagaarkiisa ku nool ee ku dadaala mar walbo masjidkan camiridiisa, ayagana waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo. Waxaana Alla idinkaga baryaa athabaat, sugnaan, Allah diinkiisa inuu idinku sugo, dhammaanteennana Allah hanugu sugo diintiisa. Axibatu alkiraam, runtii caawa farxad weynay ii tahay inaan hortiina soo fariistay anigoon wax idin dheereen, laakiin ujeedkaygu uu yahay altadkira, isxusuusin, oon cilmi kale idinku kordhinaynin, laakiin insaan ilowshihiisaa badan, waxa wax xusuusinayana waa anaga qaarkeena qaarka kale, sida nabigeena sala allahu calayh wasalam uu noo tilmaamay: almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'miniinta ayagaa isxoojiya, ayagaa isdhiirigeliya. Marka arrintaasaan caawa hortiina usoo fariistay, isxusuusin. Waxaan rajaynayaa cilmi in laga dheragsan yahay. Waan ku dhalanay diintan, alxamdu lilah, Allahna ku mahadsan. Allah waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu kelimaadkayga inuu ka yeelo mid wejigiisa aan ku raadinayo, idinkana qalbigiina uu ku dhaco. Maxaa yeelay wax yar ayuu nabigeena noo tilmaamay sala allahu calayh wasalam inaan niraahno khayru lkalaam maa qalla wadalla. Allah waxaan ka baryayaa in towfiiqda uu i waafajiyo anigii idinkaba, uuna naga yeelo kuwa quluubtoodii xaadir ah. Allah jala jalaaluhu kitaabkiisa munasalka wuxuu ku yidhi subxaanah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Waa aayad cajiib badan runtii, aad i aad u cajaa'ib badan haddii tadabbur aan samayno, haddaan ku fakarno. Allaha noo yeeray.
Weliba sifa iimaani ah. Allah daa'iman subxaanahu wa tacaala asigaana abuurtay, asigaa yaqaana xaqiiqada uu noo abuurtay uuna noo caddeeyey. Allah ciyaar nooma abuuranin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, waataa Alla uuna leeyahay, ma waxaad malayseen cayaar inaan idin abuuray? May. Saa darteeda mu'minka arrimahaasoo dhan ama aayaadkaasoo dhan saameyn ayay qalbigiisa ku yeelanayaan, baraarug ayay ku abuurayaan uu baraarugayo. Mar walbo Allah u yeerana waxaa u taagan dhegahooda, qalbigoodana diyaaru u yahay inuu saameyn ku yeesho rabbigooda jala jalaaluhu kalimaadkiisa subxaanah iyo risaalada uu u soo diray. Allah wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah, mu'miniintiyey Allah ajiiba, oo Ilaahay markuu idin yeerayo how iraahda, ajiiba oo ka oggolaada wuxuu idinkugu yeerayo. Istijaaba ha laydinka helo. Istajiibuu lilaahi walirasuul, Allah iyo rasuulka markay idin yeerayaan ajiiba. Limaa yuxyiikum, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeerayaan wax idin noolaynayo. Waa hadal cajiib badan runtii, axibatu alkiraam. Intaa keliya ayaa qofka mu'minka qalbigiisa nool saameyn uu ku yeelan karaa. Wax idin noolaynayo waa kitaabkan Alla noo soo dejiyey, waa sunnada nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam Alla uu soo xambaarsiiyey, ayaa waxay yihiin nolosha dhabteeda. Ma aha nolosha xaqiiqadeeda dhaqdhaqaaqeena oon dhaqdhaqaaqayno. Tabcan nololaa lagu tilmaamaa, laakiin nolosha dhabta waa tan Alla uu noogu yeerayo. Lianna noloshan caadiga wax kastaa nool, gaalaa nool, xayawaankiyaa nool, waa nolol oon baaqi ahayn, waa nolol meel ku eg. Laakiin Alla wuxuu nala rabaa nolol kugu xiriirinayso nolol abadi ah oo raaxa ah ama raaxo leh. Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynayo. Runtii diintan nolol weeyaan. Ummad dhimatay caalamka marka loo fiiriyo ayuu Alla ku nooleeyey, uu ka yeelay ummad jirto ilaa maantadan la xusayo, muslim iyo gaalna sanad sanad ka dambaydo uu u soo ifbaxayo qiimaha ummadda, jiritaankeeda, diinteeda, ayadoona cidna lagu qasbaynin. Maanta waxay dareemayaan shucuubta caalamka ah qiimaha diintan ay leedahay. Markay dareemaan waxay dib u raadinayaan yaa u asal ahaa diintan, yaa xoojiyey, yaa lagu soo dejiyey, yaa ka qaaday risaaladan qofka lagu soo dejiyey. Arrintaa runtii waa nolol nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ay nool yihiin ayagoo qubuurtooda ku jira, xuskooda, qiimahooda, qadartooda iyo darajadooday la nool yihiin, axibatu alkiraam. Laakiin maanta anaga waxaad arkaydaa dad dhintay inaan nahay, ilaa heerna lagu tilmaamay caalamka saddexaad. Maxaa ugu wacan? Noloshii dhabta ahayd ayaan ka gaabinay inaan xoojino, inaan qaadano, inaan ku dhaqanno. Runtii qofka mu'minka markuu fakaro, Allana daa'iman fakaruu nala rabaa. Uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War qur'aanka miyaysan ku tadabburaynin, miyaysan fiirfiirinaynin, miyaysan ku fakaraynin, ama quluub dushoodii ayaa qufuladeedii la saaray? Runtii fakar la'aan dhibaatay u leedahay diintan in qofka uu ku nafciyo, waxtar inay uu u yeesho amay u yeelato. Saa darteeda Allah subxaanah wa tacaala xadiis cajiib badan oo culummada afkooda uusan ka zuulaynin, maalin kastanaan u baahannahay inaan ku cusboonaysiino dhagaheena iyo qalbigeennaba, ayaa Allah xadiis qudsi wuxuu nagu leeyahay jala jalaaluhu: Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin afdala min adaa'in ma ftaradtuhu calayhi. Yacnii waxa uu igu soo dhowaado addoonkayga gudashadiisa waxaan ka jeclahay ma ka fadli badan ma jiro. Xadiis kalen wuxuu ahaa, waxaan ka jeclahay ma jiro addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado waxaan ku waajibiyey, waxaan waajib uga dhigay gudashadiisa, waxuu igu soo dhowaado waxaan uga jeclahay ma jiro, asigaan ugu jeclahay. Runtii maanta wax kale intaan la gaarin waxaan u baahannahay waajibaadka salaada bacda shahaadateen. Runtii aniga waa ku dhalanay diintan, ma nihin dad shahaadateen ku soo galay, waxaan nahay dad asal u leh diintan. Sidaa darteeda maanta way naga duwan yihiin dadka diintan soo galayo maanta gaalada aan ku tilmaamayno, laakiin ku soo galay markay baareen, ogaadeen, raadiyeen oo shahaadateenkii loo qiray. Maanta waxaad dareemaydaa inay aad nooga fadli badan yihiin markaad fiirido camal ahaantooda, dhaqankooda, isu dhiibidooda. Anaga waxay nala tahay wax walbo wax soo jireen ah, aabbaheenaan aragnay, waalidiinteenaan aragnay oo agtoodii diinta ka fudud, waxba aan la ahayn, hooyooyinkeena, dadkii naga waaweynaa. Laakiin ninkan dad ma arkina, kitaabuu arkay, kitaabaa loo sheegay, waxaa la yidhi diintan sidaanay ogoshahay. Dhabnimuu u qaatay, markuu baaray, uu go'aansaday, uu ku qancay, wuxuu u fulinayaa ka'annamaa in Nebi Moxamed uu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, asigoo mushrik ahaa ogolaaday diintan muddo dheer bacdigeedii uu ka fakaray. Qisa cajiib badan ayaa jirtay, gabar Raashiyaan ah timid dhulka Khaliijka, ayadoo lagu keenay nin muqaawalo uu ku keenay ama ganacsi ahaan uu u keenay. Qolooyinka Raashiyaanka runtii waa ummad aad u xirxiran, siiba waayadii hore shuuciyada ay haysteen. Lagama ogola qofka ganacsi weyn inuu sameeyo intuu adduunyada badeeca ka keena uu soo geliyo. Markaasaa waxay samayn jireen dhowr qof ayuu tikid ka soo bixinayaa si qof kastaba wax badeeca kooban uu ugu dhiibo, si hadhowdii markay meesha aadaan ayagana kiradoodii uu siiyo, isigana badeecadiisii uu ka faa'iidaysto. Ninkan gabdhuu soo kiraystay. Markii Khaliijka la yimid, hotelkii ay soo degeen, wuxuu ku yidhi, hawshaan idin keenay waad og tihiin, laakiin waxaan idin hayaa hawl ka qiimo badan, ka manfaco badan midaan idin keenay. Oo maxay tahay hawshaa? Jirkiinaad ka ganacsanaysaan, jirkiina ayaad ka ganacsanaysaan, waxaad helaysaan maal aad u fara badan. Lan asigana commissiona ugu jiro, asigaa gadayo, asigaa wax badan qaadanayo, ayaga wuxuu ka siinaa. Gabdhihii way qanceen markuu la hadlay muddo kadib, ilaa hal gabar maahe. Gabadhaa waxay tiri may, arrintii way ka biyo diiday. Gabadhii si kastoo dhinac kastuu ka maray mayay ku tiri. Markaasaa markay aragtay ninkan inay meelna uga baxsan karin, caqligay isticmaashay, baasaboorkeeday ka daftay baasaboorkii, wayna ka carartay. Intuu ka soo dababaxayuu lambar u qoray, wuxuu yidhi meelaad aadi kartid ma jiro, haddaad soo wareerto nambarkan iga soo wac. Gabadhii way ka tagtay iyadoo labiskii gaalada qabto, qaawan, jidkeeda isaga dhacday. Gabadhaa waxay haysatay diinta Orthodoxka, Kiristaanka waa nooca ugu adag nacaybka muslimiinta la necbaado. Gabadhii way ka tagtay, waxay wareegtaba. Marka qofka bani aadamka markuu Alla tala saarto, gabadha diinay lahayd haba u qaldanaato, laakiin tabcan waxaa ka qanacsanayd qofka hadduu go'aan yeesho, waxa uu markaa uu aaminsan yahay diin taladiisa uu u dhiibto cidda markaa u caabudayo, laazim in meel uu gaarayo. Gabadhan waxay socotaba ciday la kulantay, wiil hooyadiisa iyo laba gabdhood la dhashay.
Sida aan rajaynayo qisada inay ahayd, way la hadashay, xoogaa Ingiriiskay jijabsanaysay, dadkaana Ingiriiskay xoogaa isku fahmeen. Arrintii uga hadashay dhibka haysto. Markaasay tiri, "Waxaan idinka codsanaa reerkayga intaan ka helayo gurigiina inaan joogo, meel aan aada ma garanayo." Wiilkii iyo gabdhihii luqadda yaqaani hooyadooday arrintii u sheegeen, wayna ku qanciyeen gabadhan in ay hoy siiyaan. Hooyadii way ogolaatay, gurigooday geeyeen. Ayadana codsigeeda waa intay waalidkeedii ama dadkeedii ka helayso telefoon ay kula xiriirto muddadaa inay hayaan. Adiga mudday la joogtay, jawigana aadu u xumaa, telefoonkiia suurageli waayo inuu u galo. Intaa muddadaana dadkan Alla wuxuu ku ilhaamiyey Islaamka inay u bandhigaan, ay diinta u sheegaan, xaqa u sheegaan. Gabadhiina intaa ay diidaysay, laakiin meelay uga baxsato ma jirto, way ku qasban tahay warkooda inay dhegaysato, yaysanba ku qancin, laakiin inay dhegaysato. Ilaa ugu dambayntii ay soo dhowaatay, wiilkiina uu u ballan qaaday inuu guursanayo haddii ay islaamto. Maalin kasta wuxuu u keeni jiray kitaab ama kutubo yaryar oo translation ah, luqadooda Raashiyaanka iyo Islaamka isku tarjumayo. Gabadhii mudday akhrinaysay kutubadii, gabdhihiina u sheekaynayay, ilaa markii dambe Islaamka ay ku qanacday oy islaamtay. Uu u geeyey meel jaaliyad ah lagu islaamiyey, gabadhiina uu guursaday wiilkii asiga ahaa. Gabadhii markuu guursaday, kollay cabaayadii Khaliijiyiintay qaadanaysay, madaxa xoogaa ka banaan, cabaayad laisku duuduubo, isku ciriiri iska ah. Waa sida muslimiinta maanta caalam Carabta oon multasimiinta aanan ahayn. Multasim waxaa la yidhaahdaa qofka diinta Ilaahay intuu barto ku dhaqmayo, iyo dad iska caadi ah anagoo kale oo qofka muslim waaye laakiin islaamkiisa ma yaqaan, waa tukadaa, waa shicaaraadka Islaamka wuu soomaa, laakiin nin diintiisa ku toosanoo ku dhaqmaya ma ahan. Iyo qof diinta ku dhaqmayo, taalib ah, wax baranayo, nabigiisa sala Allahu aleyh wasalam ku dayanayo, saxaabadii ku dayanayo, oo hadda dad aan u naqaano mutashadidiin iyo dad diinta ku ad adag iyo dad qallafsan aan u naqaan. Runtii dad iska caaday ahayeen dadkaa gabadha gacanta ay u gashay, laakiin way dadaaleen, islaamnimay ku qanciyeen. Wiilkii gabadhii wuu guursaday. Maantaba suuqay soo aadeen wiilkii iyo gabadhiisii uu guursaday. Meel mool ayay soo galeen oy ka adeeganayeen. Waxay socdaanba gabadhii waxay aragtay gabar muxajabad ah oo jirkeedii meelna ka banaaneen, xataa indhaha u qarsanaa. Markaasay ninkeedii weydiisay, waxay tiri, "Khaalidow, gabadhan maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Muslimad waay." Wuxuu yidhi, "Ma jiran tahay? Baras iyo wax cudur ay qarinaysa miyaa jiro?" Mayuu yidhi. Ee maxay saa isugu dabooshay, saa isugu daday? Wuxuu yidhi, "Diinteennaa qabto oo islaamkeena wuxuu qabaa dumarka inay isxijaabaan oo sidaana isku asturaan, oo diinteenna maa qabto." Haa, wallaahi sax waayay ku tiri. Markaasuu yidhi, "See ku ogaatay inay sax tahay?" Waxay tiri, "Maanta intaan dukaamadan dhex maraynay, nin kasto aniguu isoo fiirin lahayn, waa gabar Raashiyaana qurux badan, aniga isoo fiirinaya. Nin kastoon meel kastoon dukaan kastoon galno, ragga ku jiro indhaha igu soo taagayeen. Wallaahi," tiri, "haddaan sidaa samayn lahaa gabadhan ah ay u asturan tahay, ninna ima arki lahayn. Xaq waay," tiri, "gabadhan waxay wadato. Wallaahi aan ku dhaartay, kama baxayo moolkan adigoon ii gadin labiskan." Wal gabadhii shalay soo islaamtay waay. Marka ko waxay ku tiri hooyadaadii, gabdhihii walaalahaagii, hooyadaadi maxay saa u yeeli waayeen? Len muslimiinaad tihiin, gabadhan muslimaad igu sheegtay, waana labiskii dumarka muslimiinta lagu yaqaanay ay igu tiri. Hooyadaadii iyo walaalahaaga maxay sidaa u yeeli waayeen? Wuxuu yidhi, "Waxaan sheegan ugu jawaabaan garan waaye." Muxuu sheegaa? Muxuu leeyahay? Caasi way muu leeyahay? Waxaan sheegan fahmi waa uu yidhi. Ilaa ay tiri, "Wallaahi sax waay, insaan muslimka uu qabo, anigoon Dharkaan ii iibinina inta kama baxayo. Waxay igu qasabtuuri inuu xijaab u gado, gloves u gado, ayadoo dhanna qam ay iska dhigto. Subxaan Allah. Marka hadalkaa waxaan ku keenay, dadka maanta soo islaamayo waxay ku soo islaamayaan, waxay aqrinayaan Allah iyo rasuulkiisay u sheegayaan. Annaga Allah iyo rasuulkiisa waxay noo sheegayaan waa maqalnaa, waan dhegaysanaa, laakiin caadiyuu nala yahay. Maxaa yeelay wax walba dhaqankaa ka weyn. Waxaan aragnaa dhaqan naga horeeyey, dadkii naga horeeyey, dadkii naga waaweynaha oo caadi iska ah. Hadda waxaan ma ahan iska dhahayo, waa waxaad waaqicad ku dhex nooshihiin. Dumarkeena, hooyooyinkeenii qaarkooda, inta badan aabbayaalkeenii, weliba maanta xoogaa baraarug uu jiraa. Waad ogtihiin jimcihiiba garka in la xiiro ayaa labiska masjidka jimcaha lagu aado uu ahaa, in nebiga la khilaafo sala Allahu calayh wasalam, iyo waxaan la soo koobi karin oo xijaab horta warkiisa dhig iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii anaga diinteenii ay ahaan lahayd maanta sida gaalada mabaadi'doodii khaldan lagu tarbiyeeyo, loo baro, barasho ahaan iskuul loogu dhigo, cilmi ahaan loogu baro, dhaqan ahaan loogu baro, xataa lagu ganaaxo, diinteenii waxay yeelan lahayd nolol xaqiiqa ah. Calaa kulli xaal, axibatu lkiraam, Allah jala jalaaluhu xadiiska qudsigu wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu ilayh. Ma jiro wax loogu kalgacayl badan yahay xaggayga addoonkayga inuu igugu soo dhowaado waxaan ku waajibiyey, wax aan ka jeclahay ma jiro. Subxaanah, hadal weyn waa. Allah wuxuu nagu waajibiyey way fara badan yihiin, laakiin waxa maanta aan haynoon wakhti kastana aan ka meelna uga dhaqaaqaynin salaada weeyaan. Shahaadateenkan warkayga ku bilaabay waa ku dhalanay. Cid hadda markuu dhalanayo shahaadateen loo qabanayo miyaa jiro markuu qaangaaro? Maya, waa ku dhalanay. Diinteeni waa nala bara arkaanu lislaam, arkaanu liimaan. Waxaan u aragnaa wax la baranayo caadi u ah, laakiin culays iskama saarno, sababtoo ah mana loo cuslaynin, arrin culays ana loogama dhigin. Runtii mararka qaarkiisa nafsadaadaad u cabsanay, ummadaadaad u cabsanay, sidaan u noolnahay iyo Alla siduu nala rabo, wuxuu naga rabo, sida rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa, siduu nala rabo, wuxuu naga rabo, sida saxaabada ahayd, siduu nebiga ugu adkaynayay sala Allahu calayhi wasalam diintan. Oo maanta anaga hooyadaada mararka qaar waxay ku leedahay: "War nagala tag waxaad sheegaysid, Muslim waa la ahaan jiray, laakiin wax adiga aad wado waa wax xad ka bax ah." Waa arrin aad u muruga badan. Gaalada maanta qaarkooda waxay la ooyaan: "Diintan mar hore maxaad noo soo gaarsiin weydeen intay waalidiinteeni diin la'aan ku dhimanayeen?" Maanta anaga waxaan la ooynaynaa waalidiinteeni diintan Islaamka ay haystaan maxay ugu xoogaysan la'yihiin iyo ubadkeeni, mujtamaceena. Waa arrin aad loola murugoodo, waa arrin aad la murugooto in dadkii ay la dagaalamaan diintii, ayagoo moodaya diintii inay u hiilinayaan, leeyihiin dad cusubaa soo baxay, diin cusubaa la keenay. Waa diintoodii. Jahliga dhibka uu leeyahay aan u kaalino. Wax Alla nagu waajibiyey salaadaa ugu horaydo subxaanahu wa tacaala, oo maanta anaga aan hayno, wax kale ma hayno. Salaadii ayada ahayd xaalkeedii muxuu naga mara? Waajibaadka salaada horta ma barano. In Alla u naxariistay mar walbana aan ku celcelinayo maahe oo taalibulcilmi ah baranayaan diintoodii ama salaadii ma u haysano. Inteeni badan salaada wax la bartaba inay tahay. Weligeenana arkaynay anagoo yar ordayno, ciyaal ah, masaajidaha dhex marayno, tukanayno markaan doonno, markii kale la tukanayo waan boobsanay, waan baranay, waxaan aragnay sida rukuucdii, sujuuddii, laakiin cilmi uma hayno. Qofka kama dhaadhacsanaba aqoon ahaan in loo barto salaada. Wuxuu leey: "Salaadan hadda baranaa, waaba ku dhashay, muslimaana ahay." Laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu yimid Ummaddaa uu u yimid ayagoo muslimiin ah, Madiina asigoo joogo dhowr iyo toban sano muslimiin la ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Tukada saad arkaysaan aniga aad iigu jeedaan inaan u tukanayo. Intaa weliba nebigu kuma kaaftoomin, saxaabada waa la bari jiray. Qofkii soo islaamo da' kastoo uu jiro, nebigu wuxuu dhihi jiray: "Walaalkiina diintiisa bara." Carabta kulligood way yaqaaneen Quraysh salaada nooceedii, lianna nebiga saxaabada way ku dhex noolaayeen, way u jeedeen sida loo rukuuco, loo sujuudo. Laakiin kuma filna insaanka intaa keliya, waa in aqoon ahaan uu salaada uu u haystaa. Salaadan sida runta ah culimmada ay noo sheegeen, ruuxay leedahay, arkaanay leedahay, hay-aaday leedahay, waajibaaday leedahay, sunanay leedahay. Intaa oo dhanaa qofkii laga rabaa in laga helo. Waxaydan baranina gaari gacanaa ugu yar, gaariga gacanta lagu wado haddaad aqoon u lahayn, wallaahi ma dhaqaajin kartid 5 kiilo marka laguu saaro adigoon baranin miisaankiisa iyo qaabka loo riixo. Fa kayf wax macbuudka khaaliq alkown lagu caabudayo in agtaada ay ka noqoto wax iska caadi ah? Allana janno jala jalaaluhu uu ku ballan qaaday. Suuraddan macnaha ballanqaadka uu ku bilaabay salaada dhowristeeda, waaladiina hum lisalaatihim khaashicuuna. Aayad kale, aayado kale maxay ahayn oo Allah jala jalaaluhu: ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Salaado fara badan dhexdoodii ayaa Alla ballanqaadka naxariistiisa, jannadiisa uu dhex yeelay, lagu soo gabagabay kuwa salaadooda xifdinayo. Marka salaadeena dadkeenay shanta waqti tukanayaan, Allah ha idin barakeeyo, wax loo baahan yahay waa. Laakiin salaadaas ma noqon kartaa mid Alla nooga raali noqdo shan waqti inaad tukanaysid? Jawaabta waxaan dhihi lahaa may, mararka qaarkii, lianna nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin ninaa u yimid, wuu salaamay, waa soo tukaday laba rakac taxiyat almasjid, fadhigii nebigu ku soo noqday, salaanuu nebiga mar labaad salaamay si fadhiga uga qayb galo. Markaasaa lagu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Tuko, maydaan tukanin. Ninkii waa noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday, salaanuu bixiyey, waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Tuko, maydaan tukanin. Saddex jeeraa la celceliyey. Markii dambe uu isdhiibay ninkii, len intaa ka badan ma hayo. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, intaa ka badan ma aqaano, ibar." Markaasaa waa ninka salaada maanta laga barto oo musii asalaa ka salaadiisa xumaynayay, oo maanta aasaas u ah barashada salaada. Ninkaa ka waran waqtiga nebigu u joogay sala allahu calayhi wasalam, 24 saacuu nebiga u jeeday tukanayo, saxaabadii u jeeday, wamaca dalika waxaa la leeyahay salaadba ma tukanaynin. Maanta wixii ka horeeyey anigii adiga ka waran xaalkeena? Wakadalika ninkii kale nebiga ku ag tukanayo, uur nebiga ninkan hadduu ku dhiman lahaa salaadan, waxaa lagu soo bixin lahaa Muxamed diintiisa diinaan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Axibatu alkiraam, Allah jala jalaaluhu wuuna jecel yahay xaqiiqatan, addoommadiisii khalq wuu jecel yahay uu abuurtay, laakiin wuxuu jecel yahay kuwa ajiibay, ku ajiibay Rabbi waxa uu u soo dhiibay qaadashadiisa. Asalna u ah shahaadateenka kadib salaadan waa waxa ugu wanaagsan ama ugu cajaa'ib badan bani aadam noloshiisa doorin kara salaada weeyaan. Hanuunkeena waxaa asaas u ah runtii salaadeena, waxaana hagaajin kara, lan Allah wuxuu leeyahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada waxay reebtaa, saaxiibkeedii ay ka reebtaa waxa xun oo dhan, noocuu raba ha noqdo. Wakadalika salaada Allah jala jalaaluhu markuu ka hadlaye dadka Firdows dhaxlayo, wuxuu ku hormariyey aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa salaadooda ku khushuucayo. Masjidka soo gal, fiiri adigoon tukanaynin dadka tukanayo hay-aadkoodii, khushuucoodii, siday u tukanayaan. Axibatu alkiraam, Ma nafsadeenaa saxsan ama Rabbigeena jala jalaaluhu siduu noola hadlayo? Ma diinta anagaa samaysanay ama Allah noo soo dejiyey, Allah nagu addoonsanayo? Haddii aad isdhega tirto ood tiraahdo sida aniga saanay ila tahay, weligay aan soo arkay, ood iskaga dhega tirto siduu Alla nala rabo, salaada xifdinteeda, khushuuceeda, wallahi adiga unbaa khasaarayo. Ummaddan waad u jeedaa murugada naga hayso, runtii khasaarada ay ku sugan tahay adduun maanta, aakhira Ilaaha yaqaan, laakiin adduun sidaan u lugo'sannahay, saan ummadaha uga dambayno, saan dhexdeena dhibaatada iyo ciriiriga maceeshadeena, nolosheena, wadajirkeena, isjacaylkeena, isu soo dhowaanshaheena waxa ka taagan cidaan uga sheekaynaya ma laha. Waxaan aniga dareemaya, adiga dareemaysaa, waxaan arkayaad u jeedaa. Arrimahaasoo dhan waxa ugu waaweyn waxaan ku ciyaarnay wuxuu Alla jeclaa jala jalaaluhu. Hadda wax weyn waay. Asxaabta nabigeena ridwaanullaahi calayhim waxay u gabbanaayeen, dhegahoodii uu u taagnaa, ay rabeen mar inay xadaan, ay helaan. Muxuu Rabbi jecel yahay? Yaa Rasuul Allah, muxuu Alla jecel yahay? Muxuu Rabbi igu jeclaanaa? Muxuu Rabbi igu soo dhowaanaa? Lianna maanta anaga nasiibka aan yeelanaya 114-ta ayaan u jeednaa. Hal habeenan baran karnaa tafsiirkooda, hal habeen. Saxaabada ma haysanin, laakiin ladat liimaan ay haysteen. 24 saac waxay raadinayeen muxuu Alla igu jeclaanaa, muxuu Alla aan ugu dhowaadaa, maxaa rasuulka ugu jeclaanaya. Anaga arrimahaasoo dhan nama haydo. Sabab horta baraarugeenaa yar. Axibatu lkaram, xalqat adikr oo majaalis alcilmi waxa waaye culimmadoo loo soo dhowaado, waxa weeyaan waxa ugu weyn ku nooleeya weeyaan, qalbiga nooleynaya. Lianna tadkiradan ama markii lagu xasuusiyo waxaad og tahay ood ilowday ayaad ku baraarugaydaa, oo maanta wax cusub kula noqonayo aad weligaaga taqiinay. Baraaruginta, xusuusinta ama tadkirada cajiibay leedahay. Maanta quraac haddaan cuno, qada kama maarmo, qada haddaan cuno, casha kama maarmo. Wakadalika ruuxdeeni kama maaranto isxusuusin. Caalim ha sheegto qofka inuu yahay, taalib ha ahaado, caami ha ahaado, wallaahi cid ka maaranto isxusuusinta ma jirto, oo in la xusuusiyo. Axibatu alkiraam, Allah ayaa wuxuuna leeyahay addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay. Mu'min mukhlis ah kelimadaas intay ka taaban kartaa, see xaalkiisa ay ka dhigi kartaa, muxuu ka dareemi karaa? Waxaan malaynayaa wax weyn inay arrintaa nala ahayn. Ruuxdan ama qalbigan markuu dhinto oo dabool mugdi karo dunuubta ka badatay dartii, ma dareemayo wax ugu waaweyn ay la oon jireen dadkii anaga naga qiimaha badnaa. Lianna hadda ma arkaysid masaajidka intaa jameecada ku jirto wax oynayo. Maalinna waxaa soo martay imaamkaa oynayay, sufuuftiyaa oynaysay, imaamkiia wuxuu awoodi la'aa in salaada uu dhammaystiro, rasuulkaba ha ahaado sala allahu calayhi wasalam, laska oynayo. Ayaa ka dhintay, waana dadka adduunyada ugu geesisan. Anaga maanta qofka oo oynaya waxaan u aragnaa qof daciif ah, waa dadka ugu geesisan adduunyada marka ay ahayeen oo soo marto dhulkan korkiisa wax ku socdo. Lianna maanta dhibkana haysto, duulaanka ugu weyn qalbigeena maskaxdeena lagu soo qaaday waxa weye dhuuxii islaamkaana lagala dagaalamay, na laga qaaday jawhartii diinteeni, dahabkeedii, qiimaheedii ayaana laga siibtay. Marka axibatu lkiraam, waxaan naftayda itiina xusuusinayaa mar walba in dhagaheeni uu u raracsanaado Alla muxuu jecel yahay, inaan ka raraadino Qur'aanka sidaan adduunyada u raadinayno kelimaadka Alla waxaan ugu dhowaadaa, Alla muxuu jecel yahay, muxuu Alla igu jeclaanaa, in qalbigeena heerkaa aan gaarsiino, dareenkaa inuu yeesho, macaantaa inaan yeelano. Wallaahi boqortooyada ama boqorada inay ku casumaan oo qasri aad moodo janna in aad dhex joogto lagugu casumo, Cunta aad is leedahay yaa sameeyey, waxaa ka macaan badan cibaadada Rabbi dareenkeeda aad dareento, qalbigaaga inuu nadiif noqdo, uu nuuro. Wallah subxaanah, laxda ku soo marto oo aad dareento jaceyl Ilaahay, xaqiir in nafsadaada ay tahay, Rabbi inuu weyn yahay, runtii adduunyadaad ka maqnaanaysaa. Waxaad dareemaysaa nafsadaada khifadeeda iyo quruxdeedii, macaanteedaad dareemaysaa, ruuxdaada siday shafaafiya iyo wax fudud ay u noqonayso, macaan dhex gashay. Laakiin qalbigeenii asaf aaduu u mugdiyeysan yahay, lianna Qur'aankana lagu aqrinayo, salaadana lagu aqrinayo, naloo tafsiirinayo, culimmadeena noo sheegayso. Wallaahi Allah wuxuu leeyahay: low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah subxaanah. Qur'aanka maanta nooca anaga xaalkiisa heerkan aan ka marayno, buur jabal ah haddii lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd, ayuha almukhaatab, buurtiyo dildilaacmaydo oo jeexjeexmayso, kala go'go'aydo, Allah cabsidii dartii subxaana. Oo annaga muxuu noo saameyn la'yahay? Dadka naga horeeyay wuu saameeyey, wuu saameeyey, indhahooda ilmaha wuu ka dhameeyey, adduunyadan uu necebsiiyey, wuu iska joogeen maahe. Laakiin maanta anaga nasiib daro aad u weynaa na hayso, axabatii fillaah. Aawi dadka Allah uu ammaanayo, Allah dadka uu ku ammaanayo masaajidihiisa inay camiraan: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaamat salaa. Asxaabta Nebiga way ganacsanayeen, ma dawarsanaynin, way shaqaysanayeen. Haddana Allah wuxuu ku tilmaamayaa ganacsigoodaas inuusan ka mashquulinaynin Ilaahay xuskii digriga jala jalaaluhu. Ay ahaayeen dad maalkay tacbeen, safaradii ay galeen oo ganacsiga ay u galeen, waxa uga weynaa cibaadada Rabbigoodii jala jalaaluhu, khushuucoodii, macaansigoodii Ilaahay cibaadadiisa ay macaansanayaan. Midkoodii markuu salaad galo, kaannahu waxaad moodaa markii la tilmaamayo tiir meel ku suran, usan dhaqaaqaynin, usan nuuxsanaynin, usan ogayn wuxuu yahayba, usan is ogayn, khushuuc dartii macaansiga uu macaansanayo. Ruuxdii soo baxday sidii Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam loo qaaday markii salaada la soo siinayey, dhulka looga qaaday, ayaa iyagana ruuxdoodii ay u baxdaa. Heerkeen ka taagannahay waajibaadka? Haddi waxa ugu horeeya maanta aan gudano waa salaad shanta waqti aan tukanayno. Ma noqon kartaa salaad siraadkana dhaafsiin karto, salaad qabriga waxshiga ah, mugdiga ah, cidlada ah nagu wehlin karto, noo nuurin karto? Isweydii, ma noqon kartaa salaada aan tukanayno? Maalin kastana ganacsigaagaa soo xirtaa, wakhtigaadaad u soo goysaa, waad u soo orodaa inaad tukatid, laakiin salaadaas aad ku dadaalaysid ma tahay mid ruux leh oo berito gaadiid kuu noqon karto, ku badbaadi Allah kugu badbaadin karo, nuur kuu noqon karto? Siduu Nabigeena uu leeyahay sal Alla alay wasalam, asalaatu nuur waay. Ma laga yaabaa midda anigii adiga aan tukanayno midda Alla jecel yahay, Rasuulkii sala Allahu calayh wasalam sidaa u ammaanaya inay tahay? Wallaahi mayaan leeyahay. Kow nafsadeyda haddaan ka bilaabo, adigana isweydii, akhi lkariim, ukhti lkariima, qof kastoo ii dhegaysanayo. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ka jeclahay ma lahan, waxaan ku waajibiyey addoommadaydii wax uu igu soo dhowaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Salaadii aan weliba dhexda ugu jirnaa. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulayo. Maxaa dareemaydaa kalimaadkaas ay ku dareensiinayaan? Diintan taraqi inay tahay, fuulid inay tahay. Maalintaa tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah, horan idinkugu sheegay, anaga ma dhihin waan ku dhalanay, laakiin dadka Qur'aanka ku soo deganaya intoodii badnayd way yidhaahdeen, way soo galeen Islaamka. Waxaa lagu qancinaa kelimada luqadda Carabiga cajiibay leedahay.
Adiga fasiro caqligaaga, tadabburka diinta waa. Allah wuxuu leey: walaa yazaalu cabdi. Maxaa laga wadaa? Yacnii kor inuu usii socdaa la rabaa addoonka. Anaga hoosaan usii soconaa, anaga waa sii liidanaa, wax sii damayo, faynuus ka dhammaanaydo, yacni shidaalkiaan noqonayna, hoos usii socdo marba marka ka dambeeyo. Adduunaan sii galaynaa, dhallinyarnimaa laga baxaa, waxaa la sii galaa odaytinimo, ganacsi, nolol, waa la sii liidanaa. Subxaanah. Allana muxuu nala rabaa? War maalintaad bilowday diintan baraarugeeda, noqo qof inuu kor u soconayo uusan ka zuulaynin, aniga inuu iisoo dhowaanayo. Kelimaadka saasay cabirayaan, axibatu lkiraam. Walaa yazaalu cabdii, maadaama waajibaadkii meel uu soo saaray uu ku dadaalay, weliba Alla dhowaanshihiisuu raadinaya addoonka lan Allah na tababarayo, Allah na baraarujinayo, Allah waddadan qaadi lahayn na barayo jala jalaaluhu. Xadiiska xadiis qudsi weeyaan. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulayo, yataqarabu ilaya, inuu igugu soo dhowaanayo, binnawaafil, sunooyinka, salaada sunooyinkeeda, sadaqaadka sunooyinkooda, wax walboo nawaafil ah. Maanta anaga waxaan rabnaa sunno lee waaye, Allana meelay ka taagan tahay waa ujeedaa. Addoonkayga wuxuu jaranjarada agtayga ugu imaanayo, uu soo fuulayo, waxaa ka mid uu leeyahay inuu sunooyinka ku dadaalayo. Sidii waajibaadka uu ugu dadaalay, sunooyinkana uu ugu dadaalayo. Maxay gaarsiinaydaa? Xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaada addoonkayga. Subxaanah. Axibatu lkiraam, nebiga maalin kolley inay isla joogeen, inuu u yimid, inay isla socdeenba, Ubay ibna Kacaba wuxuu yidhi: yaa Ubay, Allah wuxuu i amray in suuratu Lam Yakun aan kugu aqriyo. Markaasuu uri Ubay: yaa Rasuul Allah, awa samaani, ma anigu i magacaabay Ilaahay ama caadi waaye yacni inaad igu aqrisid? Mayuu yidhi, Allah ku magacaabay oo Ubayi ibna Kacab ku aqri suuratu Lam Yakun Allah i yidhi. Wuu iska ooyey. Subxaanah. Allah ani i magacaabay, Ubayi ahay liito, insaankan miskiinka khalqigan muu Allah iga dhex magacaabay. Saxaabada nabiga darajadaasay gaareen, axibatu lkiraam, in Allah uu soo magacowdo, Allah inuu soo tilmaamo, Allah inuu jeclaado, waxaan la koobi karin. Asxaabada taariikhdooda, siiradooda markaa dhegaysanaydo, oo inuu iskaga baroortay, alla maa aniga i magacaabay, yacni bes daraji maxaa ii dhiman waayo hadduu Allaba aniga magacayga soo qaaday uu ku yidhi adiga rasuulka Allah tahay, Ubayi ku aqri suuratu Lam Yakun. Axabatii, goormaan gaaraynaa? Maanta anaga rasuul nooma joogo oo noo sheegayo darajooyinkaa, laakiin mu'minka riyadiisa aakhir zamaan runay noqonayda. Haddaad saalix noqoto, jawigaagaa isbedelayo, jawigaaga xaqiiqa waa inuu isbedelayo, hubaal waay. Marka Allah xadiiskaa wuxuu leeyahay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkayga kama zuulayo inuu igugu soo dhowaanayo sunooyinka, xataa uxibahu, ilaa siduu u wado uu ka gaaro inaanba jeclaado. Haye, anaga waajibaadkeena uu yahayba kuwa noo gooynaynin Allah inuu na jeclaado. Sunna intee ma geynayna? Sunna waaba iska fududaysanaa, waa iska boobsinaa. Sunnadana Allah agtiisa qiimaha ay ka joogto micnaha ma fahamtay? War waajibaadka saad u ilaalinaysid sunna u ilaali. Wax sahlan sahal la yirahda agtayda ma jiro ley Ilaahay. Wax walbood aniga gu caabudayso, wax adag agtaada ha ka ahaado, wax qiimaysanoo tayo leh agtaada ha ka ahaado. Fa idaa axbabtu, markaan jeclaado, muxuu yidhi Ilaahay? Kuntu samcah, maqalkiisaan noqonaya, alladii yasmacu bih, uu wax ku maqlo, wa basara, araggiisaan noqonaya, alladii yubsiru bih, wa yadahu, gacantiisaan noqonaya, allatii yabtishu biha, uu wax ku qabto, wa rijlahu, lugihiisaan noqonaya, alladii yamshi biha. Subxaanah. Waa lagula wareegay adigoo dhan, waa lagu tawaliyey, mas-uuliyadaada la qaaday. Axibatu lkiraam, khalaas, waxaad noqotay qof ku shaqaynayo wax Alla uu rabo. Goormaan gaaraynaa in aan noqono aalad Alla xaggii laga hagayo? Maanta Robotka ama waxyaabaha la hagaya waad aragteen, waxaa lagu hagaa remote. Adiga shaqa ma kaaga baahna, asigana shaqa ma u baahna, waa programaysan yahay, waa la hagayaa. Fa kayf Alla markuu ku hagayo ood Alla xaggiisa ka programaysan aad noqoto qof ka programaysan cinda Allah, ood u baahneenba takliif inaad u marto waxa janna ku geynayo, laguusa sahlo waddadaad maraysid, waxaad fiirinaysid, waxaad maqlaysid, waxaad ku hadlaysid, waxaad ku shaqaynaysid, kulli laguu soocsooco, aad noqotid mukhlasiin, kuwa Alla Qur'aankuu ku leeyahay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaytaan uu gacanta ka taagay kulli dhulkan la gelaa uu leeyahay addoommadaada ilaa kuwa laguu saafiyeelay maahay. Kuwa inaan noqono dad Alla loo saafiyeelay jala jalaaluhu, Alla saafi ka dhigtay. Axibatu alkiraam, Qur'aanka markaad dhegaysatood maqashood ku tadaburto, cabsiyaa ku galaya. Alla wuxuu noo tilmaamaa ummaddan badidoodii inay iimaan qaadanaynin in yar maahe, oo Alla nebigiisa uu ku leeyahay lee murugta badan iska dhaaf. Wamaa akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin. Saad u rabta ugu dadaal, ma noqonayaan dadka intoodii badan kuwa mu'miniin ah. Axibati alkiraam, intaa yar Alla soocanayo maan ka mid noqono. Darajadaa waxa lagu gaarana wax culus ma ahan wallaahi. Salaadan shanta waqti aan tukanaynoon qiimayno waayo, oon dib ugu noqono, dayactir aan ku samaynoon. Aniga da'da weyn 70, 80 kuweyna jira 90-ka uu yidhaahdo, hadda waa inaan salaadayda ogaadaa, aan bartaa, aan dib ugu noqdaa. Ileen maanta ganacsigeena wax badanaan dib ugu noqonaa, wax badanaan raadinaa, wax badanaan baarnaa su wax kaaga dhumin. Maantoo dhan waxaad raadinay baaray su shilin kaaga dhumin, nafcigaaga u ogaato. Nafsadeena xaqiiqada runtii ra'sumaalkeena diinteena waa waxaanan ku tacbayno, ku tiirbeelayno, oon ku dhibaatoonayno. Dadan u tacbaynaa, wallaahi dadan u tacbaynaa, nafsadeena uma tacbayno haddaan waddo Alla ku bixinin. Alla wuxuu leeyahay wuxuu ku shaqeeyo o dhanan u noqonaa, maqalkiisa, araggiisa, gacantiisa, lugihiisa. Khalaas, qof waxaa tahay maamul Alla ku socda. Markaasa Alla wuxuu yidhi: wala in sa'alanii, hadduu i weydiiya addoonkayga dan uu leeyahay, la uctiyanna, wallay siiyaa oon siiyaa. Wala in istacaadanii, hadduu i magangeliyo weydiistana, la uciidannahu, walle waan magangelinayaa oon magangelinayaa. Khalaas, min awliyaa Ilaahay tahay. Allah ku doortay, doorashada Allaad soo gashay, inta ummadda ama khalqiga laga doortayaad noqonayda badbaadada ku jirto. Sida xadiiska nabigeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha idaa axabba cabdan casalahu. Ilaahay addoon hadduu jeclaado, casalahu, ereygaasuu nabiga isticmaalay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: muxuu yahay rasuulka Allah yo casalahu? Wuxuu yidhi, yacnii Allah wuxuu waafajinayaa camal suuban. Ilaahay addoonkaa hadduu jeclaado, casalahu, yacnii wuxuu waafajinayaa camal suuban. Riwaayad kale waxay leedahay towbaduu waafajinayaa Ilaahay. Subxaana Allah. Marka axibatu lkiraam, heer gaar in lagu wado ood adiga iswadin. Hadda maanta waa dadaalaynaa runtii, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waana daalannahay runtii, waxaan arkaynaa nafsadeena inay naga baxsanayso xumida ay ka jeceshahay wanaagga. Laakiin waqti waxaad gaaray haddaad dadaalkaa gasho, nafsadaada hoggaankeeda aad daynaysid oo Rabbi tawalinaya jala jalaaluhu, lagu hogaaminayo salaaxa, wanaagga, tawfiiqda lagu hogaaminayo. Maxaa naga xiga? Waajibaadka inaan iska adkayno keliya, oon isdhihin war shanta waqtiyaa tukata ayaa kaa fiican, jamiica kaama tagto, laakiin ma xuma salaadaas aad tukanaysid nooceeda noocee wa? Matuu Nebi Moxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam? Matuu rabbigaaga kaa rabo samada ka soo dejiyey? Matuu anaga iska wadano? War min Allahu akbar laga bilaabay ilaa salaamta laga gaaro, Inaad u aragtaa inay tahay ta adiga aad samaynayso tuu Nebi Moxamed ku cibaadaysanayo, Alla ku caabuday, inaad u baratid tuu Nebi Moxamed ku cibaadaysanayo inay tahay jala jalaaluhu. Culamo qaar waxay leeyihiin, maalan, Allahu akbarta oo intiqaalka ah, salaada lagu kala guurguurayo, wuxuu ku leeyahay markaad bilaabaysid guuridda ood ka guuraysid rugni rugni kale aad u guuraysid, Allahu akbarta waa inay taagnaataa oy afkaaga ka dhammaanay ilaa rugnigii aad gashay. Maalan, waa taaganahay, sujuudan u dhici rabaa, waxaan ka soo kacay rukuucdii, waa in markaan socdoba aan bilaabaa Allahu akbarta ilaa dhulka madaxa aan dhigo. U fiirsa, anaga dadkeena imaamyadeena inta badan Allahu akbar uu ley, waa dhacay. Muddadaa uu socday ma la soconin Allahu akbarta. U fiirso, ma sameynaa inteeni badan? Culammadu waxay leeyihin sujuudu sahwiyuu dhigaa qaarkooda, hadduusan saa samaynin sujuudu sahwiyuu dhigayaa. Marka qaarkiis markaad culummada dhegaysid, diinta raacraacdid, waxaad arkaysaa in waxba aad ahayn, waxba aad ogayn xaqiiqatan, axibatu alkiraam. Marka walaalayaalow, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa waajibaadka ugu horeeya albaabka diinta Allah uu nagu dooran doono salaadaa waa. Wax walboo saxaabada nebiga lagaaga sheegay waxa kuu fududayn doono, Qur'aanka Allah ku sheegay uu jecel yahay, waa marka hore in lagu diiwaangeliyo cinda Allah, lagu ogolaado, kaarkaaga lagaa qaado, Allah ku soo dhowaysto. Waajibaadka aan xoojino, maxaa yeelay awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, waatuu nabiga yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Waxa ugu horeeyo addoon lagu xisaabinayo maalinta qiyaamo salaada waa. Salaadiis hadday hagaagto, camalkiisi kaleo dhan wuu hagaagayaa. Salaadiisa hadday xumaato, camalkiisa intiisa kale way xumaanayda. Intaa kadib maxaan sheegnaa, maxaana isnidhaahnaa? Marka waxa ugu horeeya aan leenahay waan dhammaynay, mabna laga badiyo, horta taasaana lagu haystaa oo salaada ah. Salaadeena aan hagaajino, wallahi yaan la fududaysanin. Salaadan marka la xirto, masjidka nalkiisa la xisaabayo, waxa kaa horeeya aad xisaabaysid, waxa aad ku taagan tahay aad fiifiirinaysid, rukuucdu markaad u dhaxaysid adigoo isgedgedinaya aad dhacaysid. Asxaabta nebiga waxay ahayn sida, ma garanayo waxaan ku tilmaamo, markay rukuucayaan, markay sujuudayaan, kaannahu Nebi Moxamed inuu tukanayo sala Allahu calayhi wasalam. Ay aad u necbaysanayeen wax walboo ka lahwinayo salaadooda, ka mashquulinayo in yar. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam, waad aragteen xadiiska maradii Abijihaam uu diiday, nebigu yidhi: "Iga qaada maradan, salaadayda iga mashquulisay." Hadda waa maro nebiga xirnaa. Marka runtii anaga maanta casri cajiib badan aan ku jirnaa oona loo taliyoon talinin. Katiifadan qofaa soo niyeysanayo oon fahamsanayn diinta xaqiiqadeeda, wuxuu keenaa asigoo jeceelay ka tahay wax naqshad leh, wax qurux badan ayuu masaajidka usoo hadiyeynaya, lianna aqoonteeni way yar tahay. Maanta hadday maamulka culummada hayn lahaayeen, sideedaba wax walba wuxuu ku socon lahaa siduu Alla rabay subxaana, rasuulkiisa rabay. Laakiin dadkii hadda lagama celin karo sadaqadii, dadkiina culummadii kama warqaadanayn, ma dhahayaan kanaan rabaa inaan sadaqaysto, ma bannaan yahay? Ceebay nala tahay, waxayba nala tahay inaan waxba garanaynin. Ma aniga waxaan soo sadaqaysanayaan weydiinaya, maxaa ka micno ah uu kuleeyahay, maxaa ka micno ah? Marka axibbatulkiraam, markaad diinta raacraacdo, wax badan badan badana kuu soo baxayo. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa ciyaal waxba aan ogayn, u baahan in gacanta la qabto, la hogaamiyo. Laakiin maanta waxaan isku taagtaagayno jahli aan ahaya. Qofka wuxuu tawaaduc noqon karaa, wuxuu Alla ka cabsi ama Ilaahay addoommadiisu u tawaaduci karaa markuu aqoon yeesho. Aqoontu wax weyn waay. Aan ku dadaalno cilmigeena diinta, aan ku dadaalno, axibatu lkiraam, salaadeena saan hadda sheegayo, khushuuc muuji, isku dhib. Waan ogahay dhib waay.
Qofka inuu iska reebo inuu meel fiirfiiriyo, waan ogahay tacab shidda waa shaytaan hadduu ku baro inaad meelaha meermeersato, ilmaha indhahaga fiirfiiriyo, ma awoodid inaad barashay kugu qaadanay dhowr usbuuc, bil xataa saad ku baran lahayd in sujuudaada le aa fiiriso. Daqiiqad wuxuu ku leeyahay waa la soo galay, waa la yimid, qof aad u jeedin oo yimid uu ku tusinaa, ma garanayo balaayadiis. Barashay naga rabtaa diintan aad u xoogan iyo in lis dhibo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna waad ogtihiin xadiiskiisi sala allahu calayh wasalam uu leeyahay markuu ka hadlaya cilmiga barashadiis, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam taalibulcilmiga markuu ka hadlaya, yacnii cilmigan raadintiisa waddada jannaduu kugu hogaaminaya, jannada waddadeeda kugu hogaamina. Saad wax u baranaysa leedahay, wax ma taqaanid, wax u baro, wax u baro, wax u ogow, wax u ogow. Geeridaa kugu imaanay adigoo taalib rabbi raadinaya ah. Bal cilmiga maxaad u baranay? Rabbi aad raadinay, rabbi inaad raali gelisid, rabbi inuu ku jeclaado, rabbi inuu aad u dhowaato. Marka axibatu alkiraam, kollayto warkan inaan idinku dheereeyaan malaynayaa. Allah ha nagu anfaco waxaan sheegayno, Allana ha naga dhigo waxaan sheegayno kuwa ku dhaqmayo. Bani aadam khalad lagama waayo, cidduu doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Allah inuu nagu arsaaqo tawaaduc, kuwa tawaaduca, kuwa Ilaahay isu hoosaysiinayo, kuwa diintu isu hoosaysiinayo, kuwa Ilaah addoommadiisa yacnii u tawaaducayo, garbahooda u raaricinayo, saan u noqono kuwa meel walba maxbuubiin ka ah cinda Allah wa cinda malaa'ikati araxmaan jala jalaaluhu wa cinda alkhalq. Saan u noqono berito aan noqono hebel maa dhintay, Allah ahlu khayr u ahaa. Taana xadiiskii haddaadaa tilmaamaya riwaayad kale, Ilaah addoon hadduu jeclaado casalahu. Markay weydiiyeen nebiga saxaabada, yacni maxaa u jeedaa rasuulka casalahu? Yacni wuxuu yidhi waxaa jeclaanaya man xawlahu, wax agagaarihiisa ahaaday, deriskiisa, mujtamicii, adigoon jeceyl ka rabin, laakiin waxaad noqonaysaa qof maxbuub cinda annaas, beritu markaatii kuu noqonayaan dadkana. Marka walaalahayga, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa inaan diintan barano. Wallaahi haddaad xalqa cilmi fariisatid, cid kasto xadiis aad taqiinay 1000 sano aad ama 1000 jeer aad ku celcelisay, aan dhihi rabay, ninkaa aqrinaya ama ha yaraado ama ha weynaado, xikmaa kaaga soo baxayso. Le nin kasta Ilaah caqli gaaruu siiyey, xikmad gaaruu siiyey. Ha isdhihin haddamaan wax dhegaysanaa, haddamaan arbiciin dhegaysanaa, xadiiskan waa soo maray may. Marka axibatu alkiraam, Ilaahay towfiiqda hanagu arsaaqo, Ilaahay kuwuu jecel yahay waajibaadkiisa gutayna ha naga dhigo. Allah Allah, salaada ugu weyn waajibaadka maanta aan hayno, wax kale ma hayno, salaadan aan ku dadaalno. Ku dhahayo haddaan ku idhaahdo aan ku dadaalno dukashadeeda, sidaad ahayd ka badan maa u dukanay? Maya, aan ku dadaalno barashadeedaan isleeyahay, aan isdhahay anigii adiga waxaan isleeyahay nafsadeyda aan dhahay, adigana ku leeyahay, barashadeeda aan ku dadaalno. Wallaahi maalin kastoo wax cusubaa iga soo baxa aan arkaa culummada markaan dhegaysto salaada ka hadalkeeda. Maalin kasto ood culuma ka dhegaystid salaada ka hadlayso, wax cusubaa kaaga soo baxa, hubaal waa ilaa aad ka dhimatid wax cusub la ogaanay. Lianna nin koobay ma lahan nebiga warkiisa iyo xikmada nebiga. Hal erey ayaa malaayiin dad siba u arkayaan, u fasirayaan. Marka waxa weeyaan nafsadeena aan tawaaducno kulligeena. Wallaahi cilmi raadinaan u baahannahay, barashaan u baahannahay, diinteena min jadiid fakaran u baahannahay. Aan isku dayno qalbigeena inuu jilco. Nabigeena heer wuxuu gaaray, haddaad rabtid qalbigaaga inuu jilco, yatiin madaxa u salaax, cuntadana quudi, cunta sii cid u baahan. Yacni intaa nebiga muxuu nala rabaa? In uu berita aad noqotid qof sii daysanoo jannada Alla ku sii daysanoo dembi aad gashay intaad ka booday aan lagu dhihin.
Maahane haddii adduunyadan ammaanta aan nidhaahno waxaan rabaa inaan ku raali noqdo, Nebi Moxamedaa waayey sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Alla ma dhihin marnaba Qur'aanka adduunkan waan kugu raaligelinaa, laakiin wuxuu yidhi waan ku raaligelin doonaa janno aakhira. Waa isigoo faqiir ah, waxba haysan inuu ka tegay. Marka axibatu lkiraam, waxa weeyaan aan ku dadaalno inaan wax ogaano, salaadan inaan barano iyo wixii kasii waaweynba. Culimmadeena way noo joogtaa, Ilaahay cimrigoodii ha noo dheereeyo, hana noo barakeeyo. Anagana cimri dheer Allah hana siiyon, wax ku ogaanon, ku kafaaro gudano waxaan soo halaynay, wixii naga halaabay. Marka aan ku dadaalno, aan cisno culimmadeeni, aan karaamayno, aan qadarino, aan hoos nimaado. Axibatu lkiraam, nin xunba oo adduun qiima adduun keliya iska leh waa la cizaa. Markii la ag joogo, hay boos, hay gacmaha loo raariciyaa, gacmaha loo geeyaa gadaal. Dadkii Alla kuu soo dirsadayaa ku xaqle arrintaas oo badbaadadaada Alla u soo diray. Aan qiimayno culimmadeena, cilmiga qiimuu yeelanaa. Markaas wax aan barano, yaan laga caajizin, yaan hoos loo soconin, kor aan usii socono. Caawana warkayga intaanan kusoo gaabsanayaa. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum, wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.